May fadaana eelkiisii koriyana siin kutabna fadaana ini baroobada siin dhamaati farxadin yasina siin fadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geeka mayba martaninka ahaa midowga dhalinyarada qurbi joogta Beelaleysaan oo iyo maaragtay howlo oo maaragtay dad badan hajiidan iyo kusuubiyan deegaanadii Koonfur Galbeed. Bal geekiya mayba nin suurta galay intii una xiriir la weeldhina qaar kumid ee aas-aasyaalkii maaragtay hay-addaasi oo maaragtay afka qalaadna lanka kasow South West Foundation, mise dadka berjena maaragtay iyo waaba ankasaayaan hay-addaas oo South West Foundation magaaga Yes We Can amal ankasaayaan. Bal dad badan ya mayba fadaayana hay-addaas iyo waqtigii la aas-aasi, amanti la aas-aasi, sababti lan aasaasi iyo wal badan oo su'aalo ku saabsan hay-addaasay. Bal markan koreyta mayba jeelada lahaayay Cabdikariin Sheekh Isaaq Wariir oo uu ku mid ah aas-aasyaashii oo halbowlahan ahaayay hay-addaas dhisowje iyo Cabdirasaaq lamadaba intiana su'aal hadhex dhika oo eh hay-adun sidee dhonba ame la aas-aasi, mayna lan aas-aasi, magaaga South West Foundation a magaaja rasmi ee ahaa mise Yes We Can yalere? Microfonkana siin furunyi.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faad Maxamed Abuukar, eed iyadaan mahadsantay walaalkay xiriirkaada ayada soo badi. Insha Allah kolley su'aalo oo shacabka kuhoxayaanna anta kolley aan ku jawaabo wali Ilaahay iwaafaji. Kolley Cabdirasaaq Salaad Fatelina niil rooga busuna, insha Allah lamaadaano kolley su'aalo kiin ku jawaabi doona. Eed iyadaan mahadsanta. Niyow, hay-adan ama organization kun may la aasaasay hortaada 3 sano iyo bar waqtila kurooga. Reasonka unan aasaasnayna marka un aragnay baahada iyo dhibaatada jirta wadankana, oon laanta, iskool laanta, isbitaal laanta, dhibaatooyinkaas marka ka kulmeen un aragnay yaa may isarnay new sama fayle dadko Ilaahay fursad siiyay inta siinsheenay aqoon siinsiiba eetina dadkin walla ku bedel mafayla ayaa isarnay. Wada fadheenay, talanay, go'aan oo may qaadanay he inta oo riig la hela. Horta wala biniaadanka ka nool mayb waa biyo waaye, biyo laantiona may noolada koro. Number one may isarnay horta biyo aan soo banaan riig hay heloy, eelal hay heloy, waraon oo roobka leeli sugaayo kubacdi guraayano, dadkii ha qaxaayano, Baydhabo koyano, Xamar an sii gudbaayano, beeroga dibna ninkanagada hayna. Marka dhibaatooyinkaas una aragnay iyo go'aan qaadanay, talanay, maysarnay tuulo kasta beerkayaala ama lama qof bedegan inta eel boosyo lankajeeyo eel una ambujeena. Go'aankaasna alxamdulilah hata kolley saadiiba la socoto ama dadka dhanba wada dheegeen. Eelalkii hata dhowr xabi bujeeni ada ilaa iyo shan xabi hata marhayna. Insha Allah go'aankaana.
Waata Cabdikarim, hanagada doona eelalkiisin bujiidan meelyo kayaalan iyo maaragtay insheegada su'aalo kaleed. Cabdirasaaq ayaa siina mayba jeelada lahaayay hay-adda magaaja marka la dheega South West Foundation mise Yes We Can, isla su'aali hor ya ka jarta mayba jeelada lahaayay su'aalasay intinin shal qaada magaaga rasmi eh oo isin sin diiwan galsan oo maaragtay isin ka shaqeeyasan Yes We Can yuwa mise South maaragtay insheegada South West Foundation waay? Cabdirasaaq, adoo su'aalasay nin faahfaahayaas.
Fahad, marka hore waa ku salaamayaa brother, aadaa kaaga mahad celinayaa wareysigan mise jaaniskan aana siisay. Yes We Can waa waxa waaye group WhatsApp aan ku wada xiriirna, magaciisa la dhahaa Yes We Can. Hay'addana waxa waaye magaceeda South West Research Development Center la dhahaa. Waxaan ugu golleynahayna hay'addaas waxa weeyaan in aan ummadda aan ku caawino si future ahaan aan ugu caawino insha Allah tacaala. Waa kaa, Fahad.
Waa tahay, maadaama isin sheegdeen intii hay-addaas isin dadka ka caawiyaasan inka gargaarasan, Cabdikariimna suus hordhaan sheegayba eelal riigaka isin godan riig mayba waaye beesada laka godow iyo qarashtii eeda an badanyi.
Hay-ado kale siin maalgeliyahayan oo isin wakiilan etin yajarana maya qarashaadkun si un badan oo eelalkaas isinka qodo haytan inta ku sheena haytan?
Fahad, waa mahadsan tahay. Ma jiraan hay-adana maalgeliyo mise waxaan ka helno qarashaadkaas. Waxaa weeyaan waxa annaga afkeena aan ka ceshanay mise caruurteena waxaan sii leyna aan ka ceshanay ayaan ugu deeqaynaa dadka. Saas waay, wax jeebkeena aan ka dhiibayna waay, maahane ma jiraan wax oo shaksi macnaha mise hay-ad waxna maalgeliya balan.
Waa tahay, eedyada mahadsanta. Cabdikariin yama usiina warsadan lahaayay. Cabdikariin, mayba aragahayne inti ceelal badan isin qoden. Markan koreyta mayba jeedada lahaayay ceelalkaas la godi ceelal hordhaan qodanaayeen oo isin dayactirteeno oo maaragtay bulukeeti wala ku wareejideeno tabeelo magaagin ee ka dhegsateen oo maaragtay ka dul qobsada haytanga maya ceelal cusub oo la bilaawo oo hadda la bilaawiya hooba oo maaragtay intaas ad ninku jawaabtona su-aalo kale doona sii raasiin lahay mayba waaye bal deegaanada isin ceelyaalkaas isin kubujiidan si oo dadka maaragtay ka dhegeysadaayan iyo anfahmaan adoo mahadsanta.
Eed eedaa mahadsanta Fahad, mar lamaad iyo mar saddexaad eedaa keen kumahadnage. Maya, mae eelal oo horaan godanaye oo una bulkeetaha ka wareejina mae, maybo eelal oo cusub hata la wada bujiyo, weliba wilisho hataa marlanka qodna ama eriyada una ka qodnay hataa may abaarnay ama si toos aan weydiinay una meelanka oon badan oo una ka bilawnay meelo eelhan ku dhawayna dadka sadbere lama bere gaari dameer ama gurbujo rorodaayan oo eedan dhibaataysan iyo ka hormarnay eelna hormay ka bujeen eelna mondhow deegaanadaasa hooga saarnay iyo ka bilawnay maana eel oo horan qodanayay oo la arbiyey ama la tatoosi ma ah. Su'aalo kale.
Ya.
Go ahead.
Okay, macnaha su-aalo kale may bahaytay deegaanada isin kubujidan si umatoon ogaadan ilaa mayba lakuyaaba meel eelka qodanay le inti isku sheegataano eelkaas una godni isin ertan si oonay dadka oo kale iyo on ogaadan oo walaagi han xaqiijiyan.
Eed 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 amaasanta Fahad, mayle rai way xaqiijiye kor lankastana ha ogaado kora deegaanada una ka qodnay hatahan korayan una ka bilawnay. Kolley saan horey bakinka sheegi meel kasta oo mane e anta deernaya rajeeyana insha Allah. Dadkana hoob waaba bilaawana mahsin deero aysin ay sarnay lan walba boos yeelanka koy ama tuuladiisa lanka seeda insha Allah si una rajeeyan oo ay hoob Ilaahay era. Deegaanadaas may ku mid ahaa kase oomana Dhayaal, Shangolow, Eeg, Shabeelow. Hata shantaasa hata diyaarani oo nin godan ho Ilaahay subxaana wa tacaala ee rona sii socdo doonna ilaa iyo meel walba la deginyi oo oomane anta wada dersano rajayana insha Allah. Eedaa mahadsanta.
Waa tahay, Cabdikariin, eedyada mahadsanta. Cabdirasaaq, su-aalasay una o daba dareerna magaaga oo hay-adin mayba waaye Midowga Dhalinyarada Qurbi Joogta Beelaleysaan. Ceelala qodahaytan mayba aragahayne deegaanada mise tuulooyinka Beelaleysaan iyo deegaan ahaan degaasa mise kujeeda intii ceelalka qodahaytan. Ceelalkun marka ceelal oo maaragtay leysaanle isin qoden biyoja leysaanle waraabayaanoo beerajo ku waraabsadayaan iyo waa mise ceelal oo leysaanle mee leysaan iyoonay dadka kale Soomaalida ee walaalnyo ee la degaayaan deegaanadaas ha ku dhow oonay sida leysaan waraabas amalan ku waraabayaan?
Fahdow, wallahi niyahow, su-aashan waa su-aal aad u fiican. Kolley waxaan ugu talagalnaa annaga dadka meesha degan, communityga iyo inta la noolba inay ka cabaan. Weli waxa waaye hadda videodana soo gaaraya mise macnaha feedbackna soo gaaraya, dad iska dhaafay dunyadii cabayso. Marka waxa waaye marka waa wax lagu riyaaqo waaye ummadda meesha deganba inay macnaha dib ay usoo qixin oo buushashka ay gelin, taaman gelin aan ugu talagalnay dadka communityga aan ka dhalanay iyo dadka la deganba oo walaalaha inay ka cabaan. Waa soo dhaweynaynaa, waana saasaa ugu talagalnay.
Eedyada mahadsanta, Cabdikarim. Markuuna Soomaali mashaariicda ku dareerta mise howlo hay'ado fulayaan una fiirina, example mayba jire Food for Work mise Work for Food, barnaamijyo leeraw amal ceelala qodahaytan, qarash badan oo juhdi badan asiin ku dhumahay, contribution hay'ad manasi hayto ertan walaagisin aama lahaytan isku gooyo haytan, awlaadin sii lahaytan, hamiin iraaba mayba waaye lasin aayahaye contribution han aruuri haytan, han dhafar haytan. Okay, ceela qoda haytan, ceel kun isin qoda haytan, may ka bedelada haytan oo ummatu ku fadaasan? Waayo ummati mas'uuliyiin lata, xildhibaani leeyin, wasiiri leeyin, agaasimayaala leeyin, dad oo mayba roogay ilaa 20 sano, 30 sano, maaragtay, xilkii oo beelasay mise dadka deegaanadaasay madax anhay, dadkaasay hoolasay intii qowadan ma hayne may at walaysin hadda eelan qoda haytan hoologi dadkaasay lugfadaa isin ansuubi haytan mise ujeedo kaleda Latin?
Eed iyada mahadsanta, Fahad. Wal lis weydii karo waayo wal dadkana is ero karo, laakiin wal una kabedeladahayna male liwajhi illahi alkariim sadaqat aljaariya laku fadahay. Hoob una Soomaali rooga fane ama xil weydiis haada fana, yes, wayna ero fadi may kabedeladaasa, laakiin dad hata qurba joog ahoo caafimaad qabo, nibadna qabo, amnina qabo, Ilaahay aanan kama hadeeyo dhangnasi wal una hata kukubedeladaana male. Runta waaye, si adiib ogaaytay hata sanadkii laha dhaafi iyo kii ku horeeyay oo maalin walba nanacay jiray Facebook live naan ingalaay beesi dhacay isaduwaay Abdikariin inta kubati laguraay kolley yeeda hata ama ha afjar ma doonta lahaa meelka iraasa iyona hay guddiga kale oo isla shaqeeyaan oo dhalinyarada kale kumada guddigaba i aniiba nana afligaaday jiray beese 300.
Especially gudoomiyaha Cabdikariim ka dhexgal, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkaba sawiradooda calaamada la saari jiray, sax, Cabdikariim?
Eedan mahadsanta, Cabdirasaaq. Sawiradii oo antilagaada gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo aan oo shaksiyadda Cabdikariin ahaba anti sidii aan sawir lahagaado istilaamnana saaro aytan iyo afligaada iyo beesi dhacan iyo xildhibaan fadahayan antu iyana neeraay, laakiin hoob una xildhibaan fadaani kolley hata xildhibaanadii doorashadii oo wiirog waqtisho kolley hoob gudoomiyaha meelan baha doona iyo hoo ana baha doonaba wayna araga doona, markaasana neera wala ka bedeladaasan, laakiin hoob unan bane xilna aan weydiisana oo Ilaahay dartiis iyo sadaqadaas laylanka targalay iyo ummataasi deegaanadii i beerogi laha kuwada tabay Xamar iyo Baydhabo iyo buushash iyo laka aruriyey madasho waa laka amahay iyo antuuna rojan aan ka targalnay. Marka beesidii xadan iyo walka gadatan iyo aantan iyo xila weydiisa itingnana lahay hata la arga insha Allah. Unon Ilaahay mana eebayna mas'uuliyadda sidayna ninka dhiibi iyo hankubani iyadan Ilaahay aan kama hadyaana dhalinyarada iyo intii dadweynaha markina nacayay na difaacasi yaa eed iyo eedan kugu mahadnaga.
Waa tahay. Su'aalanka damboyto aana maaragtay hasiin dhex dhika lahaay, maadaama barnaamijkii gaba gabowsa noo ay Koonfur Galbeedyo deegaan ahaan degaasan inta badan dhibaatadun oonka mise biilaanta ma ee dhibaato beelalaysaan shileedii oo qabta dad kaleed walaal ee siin dege, dad kaleed walaal ee meelika nool. Qaabkun isin hadda barnaamijkun an suubiden oonay sidisana lay contribution aruuriyaasen shan eel qoden oo hadda sida oona barnaamijyadin ana kula dareer ceelal kala qodan fadahaytan oo isbitaali dhisaana letin oo maaragtay koontooyinkin eberan hayne oo ilaa hadda beesa fayda ka jarta. Okay, dadka kaleed oo walaalnyo eh oo heer Koonfur Galbeed eh may ka dhiiri gelin lahayteen intiyo siinka daydanoo horliisin obaten amal oqobadan may kale hanjeedii lahayteen? Su'aale lamaad oo ana su'aalun raasiyowna mayba waaye, dadka kaleed oo heer Koonfur Galbeed oo laysaantan hayno laysaantiisingatin ee ku caawi lahaytana, kula shaqeeyi lahaytana nidaamka iyo qaabka iyo juhdigiisin wal ansuubideen camal yoona si wal ansuubsadan oo maaragtay horumarkiisin deerteen la taabado kor i horumar oo kufayliyoona si ansi deeran? Su'aalasayna maaragtay lamaadinba siin furunta.
Eed eedan mahadsanta, Fahad. Cabdirasaaq oo baan ku hormara koley dhamaystiri doona oo ka dambeeyi doone. Haa, Haa, niyow, kolleyse oo horey baan sheegnay, eelalkan kolley intiba walaal ee deegaankaas wada degaayan, adiib isku fahmi korta deegaanada eelalka laka goday ama laka godo doona laysaanshilidii layma degaas any qabiila degan. So eelkan uni qodanay aan waraabtoyna langma ero wala sadagi laku fadahay, dad badan awal dhiibidi sadaqa ku fadaayaan, sadaqa daljaari ku fadaayaan, langna may ku reebow dadka iduunyadaba wada oroorayaan, way ka wada dheefe beero laka waraabsada iyo xoola. Digili Miriflaaga kale si aan ku faa'iidaysado koran walaahi meer faday eeda anfudada hooba la talada dad iniskoy wala la suubii kor dadkaana wala kumoqan may bootala bese waay iyo iniskoyo hoob iyo iniskoyan taladan fadheedan ununa ante experience una kulana iyo qaabka lang marow iyo lanki hani la hariira. Yes, ku caawiyaana, talana siyaana, tusaalana siyaana, meel yo ku bilaabo fadan si yo on weelo fadan weelana. May kale weliba an ku faa'iideeye dadka kale lanki hataa riighan gadada korno walan suubii korno oo deegaanshiina ceel lanka goda fadow riigaki yaalan, may leeraay Baydhabo yaalan, dhowr riiga yaala, hataa hoob yo babeesle aruursadan no dadka riiga gaadi kasaasani hirle haneeran hataa kiiri korna walaaga qarashkii walaaga isku dhiibayan eelalki weyn gode. Lanki alla lanki tala an baahan ama meel walla ku bilaawow ka wareersan weyn toosiye waana weyn saxe. Koonfur Galbeed meel walba yoon ku baahadan waana weenka gode dada diyaarange shaqaali roogan oo hata saad ogaati Soomaaliya hata dhawaan ku koy riigag eeda hambadadahayan waagii hore halkoy lamala yaalay hata laakiin eeda hambadan kolley lanki alla lanki ambaahan meel laku helow isilan helow waan sheegay taastan oo businesskee waay hobyo beesagaban hobyo riiga baxa gadan fadaayan iyo qaabka lang marow iyo qaabka lang aruuriyow na kolley wali tale ee Ilaahay noo dersi ku tusaana insha Allah.
Eeda mahadsantaa, Cabdirasaaq.
Wali aanu ku tabi Cabdirasaaq dare.
Fahdo, war lama kor saarnaaday, war Cabdikariina dhameeyey, waa soo sheegay. Tan waxaa uga faa'iideysanayaa barnaamijkan dhammaan dhalinyartii nagala soo shaqeysay mise nala soo qaban qaabisay mise nala garatay in nala dhisaan, nala shaqeeyaan oo Yes We Can, gabdhaha u badnaa dhalinyartii ku jirtay Maraykan, Canada hadday kala joogaan, Ingiriiska, Dubai, Kenya, Soomaaliya, Sacuudiya. Wallahi gabdho oo Sacuudiga ka shaqeeyo oo 50 midood bishii dhan waxay qaataan, laga yaabaa lacag yar inay qaataan, waxay helaan meesha ku darsan jiray. Dhammaan abaala ugu henaa. Maanta barwaaqa la gaaray, waxaan ugu talagalnay barnaamijkan wuu hirgelay. Waxa waaye weli waxaa xasuus badan mar walba niyadeeda aan ka bixin aniga yar oo Sacuudiga ka shaqaynayo, ari raacayo oo barnaamijkan markuu maqlay nala soo xiriiray, hadda groupka ku jiro, lacagtoo ariga ku raacayo lacag wax kasoo dhiibay oo waad dareemi kartaa nin ari Sacuudi ku raacayo baadiyadeeda lacagoo soo dhiibaa ku jirto. Marka dad qiimo leh aa meesha ku baranay, dad oo aad iyo aad u dad jecel oo ummadooda ka damqanaya ayaa jiro. Marka anigana Ilaahana waafajiyey. Marka waxaan dhihi lahaa wax laga soo koobi karin oo macnaa experience aan meesha ka qaadnay, aan ka baranay, faa'iido badan aan ka baranay, marka dad badan aan ka baranay. Marka waxay noo ahayd nolosheena macnaha waxay ka ahayd qayb ka mid ah waa experience ay ka ahayd. Marka waa uga mahad celinaya dhammaantood gabdhaheena sharafta lahaa adkaa, magacyadood ma soo koobi karo. Ugu horeyso walaashay Dahabo, gudoomiyeyga sharafta leh, waa guddoomiye ii tahay. Marnaba ma ilaawi kari macnaha inay waxaa laga yaabaa habeenkii iyadoo shaqo ku jirto habeenkii u dhafarto, subaxdina maya, habeenkii inay dhafartee subaxdina shaqo aadi jirtay, lama ilaawi karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan wax kaweynaa samayn doonaa insha Allah. Dhalinyartii weli waa qalbigooda waa macnaha dhiirigelinay meeshaan ka qaadeen. Waxaan rabnaa inaan sameyno, Fahdo, xaflad aad u ballaaran ah baashan aan ku weyneynayno, documentary aan ka duubnay barnaamijyadan sidaan usoo macnaha aan waxaan kasoo marnay, waxaan ka faa'iidnay, meelaha aniga oo dhibka nooga imaaday, wax walba documentary aan ka diyaarinay. Xaflad aad u qiimo badan inaan sameynaa rabnaa oo ummadda dhan insha Allahu tacaala dad badan lagu infaad gareynayo.
Oo ka dhacaya meeshan qata waa lagula soo socodsiinaya, shacabkana waa lala socodsiinayaa. Marka muhiimadda waxa waaye waa la guuleystay. Dadka walaalaha waxaa raba sida Cabdikariin sheega, insha Allah tacaala waa lagu xiriirinaa hadday rabaan. Dadka meeshaas degana Soomaaliyeed mise Digil Miriflahana waxaa waaye walaalahooda hadda wax loo qado communitygeena ee la cabayaan, wax weyn maahan. Marka Faad, adigana aada kaaga mahadcelinaa barnaamijkan. Aniga reera hadal miihi, dadka hadaladood gagaaban ahay. Cabdikariina iga activesan, iga hadal fiican. Marka maasha Allah, waa mahadsantahay, aad iyo aad aan umahadsantahay, Fahdo.
Waa tahay eed.
Mayleray Fahdow, habadoo ka darsada faday kolley wali aan eero faday Cabdirasaaq Bari oo ka hormari dhammaan dhalinyarada bilaan imigel inta ka jarti, inta ku qayb qaadatay, mae only laysaanley, dad badan ka jara oo sadaqada fadaay, inti walka darsatay, Ilaahay ajari xasanaad ku siiya lahaa. Kolley sa Cabdirasaaq ba sheegay, hadda hordhac lay ad hatana warsatay noocosatay laakiin sina maahane kolley wala marka lahaa afjaro ceelalka iyo xoola waraabayaan, gaalalka waraabaya, irinka iyo looda waraabayaan, dadka waraabayaan, iyoga lahawada duubi iyo lahawada dhika doona oo berkidiyo iyo walaajo marka lan wada rakaba oo la kolley weli nusa marahayta. Marka gabagabayna kolley warbaahintii kulli sin lasoo siiye iyo marka oo laku qayb galo iyo xafladoosha kullisho insha Allah. Adin eedeeda amaasanta dhammaan mayleeraay anta dhuusayta magaaga iyo muuqaalkay kasaasan eedeeda aan salaamahay.
Okay, Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Faad, waxaan kaloo kusii darsanayaa ninka walaalka ah barnaamijkan fududeeyey, riigii macnaha noo qoday, walaalkeen oo dhalinyarta ka mid ahaa, Cumar Aadan Gububow, aada u mahad celinaya isagana. Wax weyn oo noo qabtay, mas-uuliyaddii dhan masaanid ninkii dhabarka u saartayo, ceelashaas soo qodayo, wax dhan soo hagaajiyo, Cumar, aad iyo aada kaa mahad celinaya. Waxaa noo samaysay inaa hawada u mariyaa rabaa. Aada umahadsantaha, Fahdow.
Waa tahay, eed iyo eedan mahadsanyiin Cabdikariin iyo Cabdirasaaq oo lamadaba kumid ee aas-aasyaalkii midowga dhalinyarada qurbi joogta beelaleysaan oyo shal roogan Maraykanka iyo Australia iyo oo maaragtay ee geeka nin suurtagali intiyo nin faahfaahiyaan su-aal dad badan iswarsadaayeen oo hayti South West Foundation iyo waa magaaga rasmiga hay-adda mise Yes We Can ame la aas aasi, may haqobadan oo la taabado kor eelalkaasay beelaleysaan lay lanqoday biyojo iyo lay waraabayaan amase Soomaalida oo kale teer Koonfur Galbeed dadka la degaayaan yar la waraabayaan. Eedyada isin kumaandagaana sida oo isin ninka faahfaahideen oo mardhown isin qorsheeya haytan inti xaflad weyn isin suubidan oona walqobadkin isin haka bandhigdan. Markastan mayba diyaarsin lanawnin walaay wada shaqeyn, walaay contribution inta sin kula qeyb qaadan. Eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.